Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Axmed Cabdi Nuur, ayaa soo xidhay tababar muddo 14 cishaa ka socday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana ahayd ujeeddada tababarkani sidii loo tababari lahaa xubnaha kala duwana tababari doona xildhibaanada loo dooran doono golayaasha deegaanka ee Somaliland iyo haddii loo baahdo kuwa haatan xilka haya. Waxaana inta ay munaasabadaas socotay laga jeediyey hadallo kala duwan.
Tababarku wuxuu ku saabsanaa in la baro tababarayaasha mas-uuliyadaha iyaga lagu tababaro, mas-uuliyadaha sugaya golayaasha deegaanka ee soo socda. 11 mas-uuliyadood oo mid waliba ka kale uu ka muhiimsan yahay ayaa lagu tababaray tababarayaasha.
Badanka markaad tiraahdo xildhibaan maqasho waqti xaadirkan, waxaa markiiba kugu soo dhacaya in uu dee xildhibaan boloor eryanayo faylon sita, laakiin halkan waxaan ku baranay 11 shaqo oo mid walibaaba midka kale ka muhiimsan yahay.
Runaantii si fiican baanu u qaadanay, aad baan uga mahad celinayna facilitatorskii iyo sidoo kale xubnaha UN Habitat iyo Sheekh Maxamed oo runtii iyaguna la hayay.
Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Axmed Cabdi Nuur.
Waxaynu ognahay oo ina soo maraynu waa arag u nahay golayaashii deegaankii hore la doortay, mar allaaliya markay yimaadaan golaha ama hawlu yimaadaan in khilaaf iyo isqabqabsi iyo hawshoodu ka bilaabmi jirtay, inuu nin waliba ismuujiyo oo istuso inuu nin bela ah oo dadkiisii soo doortay yahay, dadkana tuso inuu meeshii ka muuqday. Howlaha waxay kaga bilaabi jireen meeyarka aan ridno, meeyar doorasho iyo meeyar la rido. In badan baynu maqlanay golayaasha deegaanka qaar badan oo loo dhigay tababaradaas, laakiin oo qaatay, laakiin haddana aanan practical ku shaqaynayn. Ilaa hadda maanta kuwa joogay ka muuqataa qaarkood inayaan lagaa badin iyo soo mutuxid u taagan yihiin, aanay wax badan ka baran. Qolyaha inoogu dambeeya, waxaan horumarku waa tallaabo tallaabo. Kuwa hadda iman doona, insha Allahu tacaala, bal tababaro fiican aan siino.
Iyaguna waxaa dhankooda halkaas ka hadlay agaasimaha waaxda gobollada iyo degmooyinka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Maxamed Cali Maxamed, iyo Axmed Aadan Yuusuf oo ka socda hay-adda UN Habitat, iyo sidoo kale Caasho iyaduna ka socotay hay-adda UN Habitat.
Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay in halkan lasoo xulay dad xul ah oo hawsha qaadi karaa xilkeeda. Waynu garanaynaa, waxaanu ka hadlaynay 11 xil oo ay leeyihiin xildhibaanadu. 11-kaa xil harena kuwa hore qaar baynu ku tababaray runtii, kuwa dambena waynayn qorsheyn inaynu ku tababaro, laakiin waxaa muhiima inay ku shaqeeyaan wax lagu tababarayo.
Tababarkani wuxuu ku saabsanaa saddex qaybood buu ka koobnaa. Qayb waxa weyn hogaaminta maxalliga ah oo ah mas-uuliyadaha dowladaha hoose ee ay ku shaqeyn doonaan xildhibaanada golaha deegaanka. Ka labaadna wuxuu ahaa xalinta khilaafaadka, sidii markii khilaafaad yimaado sidii loo xalin lahaa. Ka saddexaadna wuxuu ahaa genderka ama kaa lamaanayaasha. Waxaa intaasi u dheeraa qaadka qaabka report writingka.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay muddadii yareedan kolba idiin imanayay sida wanaagsan iyo xulka maanta. Haddaynu sidaa wax u xulanayno, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oynu eegi lahayn dadka aqoontooda. Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxay ku ammaanan tahay inay soo xushay dad aada iyo aada u qiimo badan oo same page ahaa ama nacamtii aqoontoodu ee isu dhoweyd, wax badan isla fahmay. Marka qaarkood baan iska qiiroonayaan islahaa taloyaa golo deegaan oo magaalo matala ka dhiga intan. Waxaan rajaynayaa inay fulin doonaan. Waxaanaynu runtii halkan dadka ugu yeedhnay inaynu kasii tabaabushaysanno golayaasha cusub ee deegaanka iman doona, si aanay u dhicin sidii beryihii hore iyagoo habaqtana inay mar dambe traininka laga dabageeyo, laakiin maaragtay la tababaro ka hor intii aanay maaragtay xilka la wareegin.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.